Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigii saddexaad ee kitaabkii Tuxfatu Suxba fi Riwaayati Shucba. Casharkan wuxuu ka bilaabanaya alfarshu almukarar, insha Allah. Usuusha waan kasoo baxnay, waxaan bilownay furuushti. Marka wuxuu baabkan u baabiyey alfarshu almukarar, farshiga inta badan soo noqdo, kelimooyinka inta badan soo noqdaan oo Qur-aanka buuxan oo Xafsa Shucba uu ku khilaafay Xafsa. Wuxuu yidhi marka: wahuzuwan wakufuan lahu mizan kadaa Jabraa'iilu waliyaxdifan kadaa Mikaa'iila wathbit yaa'aha waathbit yaa'aha khuduwaati sakin ra'ufan ixdif waawaha kula albuyuuti walcuyuuni sir maca shuyuukhan alghuyuub xaysu waqaca ridwaanu damu غayra thani almaa'ida tadakaruuna maca talaqaf ishdudah wakulu meytin maata khafif wadmuman kamutna Zakariya mizan basdata alacraafi yabsudu maca hum almusaydiruuna bisaadi waca wajmac makaanat وعشيرة بمفازات ويغش اشدد قدرنا خففا نون ثمودا في سوى النجم وفي من كل أف لم ينون فاعرفي قسطاس يعرشون بالضم قرأ قدره سكنا ضم نكرا ونذرا مع النعم اختلس وسكنا وثاني في التيسير خفية نكسرا. Wuxuu yidhi marka: wahuzuan huzuwan, lafdiga huzuwan ah iyo kufuwan, lafdiga kufuwan aba ihmizan hamze u yeel oo Shucba marka akhrinayso waxaa leedahay huzua kufua. Kadaa waxaa kuula mid eh oo hamze loo yeelaya Jabraa'iilu Jabraa'iil waliya axdifan ya-dan xadaf oo Jabraa'iilu bes waay, Jabraa'iilu maaha, ya-da ka xadaf isaga. Kadaa waxaa kuula mid oo hamze loo yeelaya Mikaa'iila wa athbit ya-aha, laakiin asaga ya-da usug waxaa leedahay Mikaa'iila. Xafsa wuxuu akhriyay meeshaas wa Jibriila wa Mikaala, Shucbana wuxuu akhriyay Jabraa'iilu wa Mikaa'iilu. Marka wuxuu yidhi khuduwaatu sakin, lafdiga khuduwaat meel walba Qur-aanku ka soo aro sakin da sukuun khudwaat yani waana qalqalayn da sukuun. Ra'ufun ixdif waawaha, lafdiga ra'ufun ane meel walba Qur-aanku ka soo arooro ixdif waawaha, waawdiisa xadaf, waawdiisa xadaf oo qasri ku samee, ra'ufun dheh. Kulal buyuuti walcuyuuni iksir maca, lafdiga buyuut nooc walba uu ku yimaado iyo alcuyuub alcuyuuni labadaas lafdi iksir macan hoos dhig ayoo isla jiraan, albiyuut alcuyuun biyuutikum saas. Shuyuukhan alghuyuub xaysu waqaca, lafdiga shuyuukhan asana hoos dhig, ghuyuub asana hoos dhig, shuyuukh iyo ghuyuub xaysu waqaca meel kastoo ay ka dhacaan Qur-aanka. Ridwaanu, lafdiga ridwaanu ah damun ba ahaatay, waa la daminaya ra'da rudwaan ghayra thani almaa'ida, maa'ida teeda labaad marka laga reebo. Tadakkaruuna mac talaqaf ishduda, ushduda tashdiid ku samee oo shad. Tadakkaruuna iyo talaqaf labadaas lafdi shid buu yiri Xafsa, waa uu takhfiifiyey. Wuxuu yiri wa kullu meytin, meyt dhammaantiis maata, yacni takhfiif ku samee, mayitin fii baladin mayitin yukhriju alxaya min almayiti, meytaas oo Xafsa wada shiday dhan haddaa rabto Shucba inaad u akhriso takhfiif u samee, khafif. Wadmum waxaa godaa ka mutu mutna aidaa mitna mittu, meesha Xafsa u akhrinaya kan waxaa akhrinaysaa mittu qabla haada someyn Xafsa, asa waxaa akhrini muttu qabla haada. Aidaa mitna someyn Xafsa, asa waxaa u akhrini aidaa mutna. Waxay laakiin Xafsa iyo Shucba isku waafaqeen midda ku jirta Aal Cimraan, walain muttum aw qutiltum la ila Allahi tuxsharuun, taas labadaba waa ay godayaan. Lafdiga Zakariya ah meesha ku arta hamze u acraafi yabsudu maca humul musaydiruuna bisaadi waca, kalimooyinka saddexda ah oo Xafsa saad iyo siin lagu soo wariyey, Shucba asaga wuxuu wariyey saad khaalis ah, saad oo keli ah, basta yabsudu humul musaydiruun, saad oo keli ah, siin maaha. Marka wajmac makaanat jamci makaanaatikum, makaanatikum samayn Xafsa asa u jamci makaanaatikum. وعشيرات عشيرات إذا جمع عشيراتكم بمفازاتكم مفازات إذا جمع بمفازة سمين مفازاتكم جمع. يغشش دد لفظ يغشي تشديد كسماء شد يغشي يغشي سمين يغشي الليل النهار يغشي الليل النهار. قدرنا خفيفا قدرنا أشدنا تخفيف أسماء قدرنا لا نون ثمودا ثمودا تنوين في سوى النجم سورة النجم مركز لا ريبو يعني سدح ميل واي ألا إن ثمودا كفروا ربهم ساس تنوينين لا إن ثمودا كفروا ربهم يعني Maxaa ku jira ikhfaa. Mid labaadna waxaa waaye wacaadan wathamuudan wa asxaabu rasi. Kan kalena waxaa waaye wacaadan wathamuuda waqad tabayan. Saddexdaas meel marka wuxuu yidhi nawin tanwiin. Wa fii min kulli ufin, lafdigaas min kullin, min kullin zawjayn sameen oo Xafsa tanwiin maleen, uffin lakumaa sameen tanwiin maleen, lam yunawin facrifi. Wuxuu yidhi ogow, Xafsa ma uusan tanwiinin min kulli zawjayni bas, uffi lakum qaabkaas waay. Qusdaasin, lafdiga qusdaasin ah iyo yacrushuuna bidami ahaayeen, bidami ayuu qara akhriyey, yacni qusdaas qaafku gude, yacrushuuna ra'du ayuu goday, saas u akhriyey. Waqadruhu skinan, qadruhu wacala almuqtiri qadruhu, daalka u god qadruhu markaa godana qalqalada waa iska imaanaysaa markaa rabitaankooda. Dumma nukran wa nudra, nukran iyo nudran ayadana god buu yiri. Intee la gudaa? Nukran kaafka la gudaa nukura, nudran daalka la gudaa nudura, saas waay. Maca nicima, nicima labadeeda meel ikhtalis daf wasakinan ama reeb nicma nicima haddii kale labadaas qaab. Wathaani midka labaad fi taysiir ayuu ahaaday in la reebo sukuunka, waxaa waaye taysiirka ayuu ku sugan yahay. Khifyatan iksar, yacni lafdiga khufya ayuu akhriyay Shucbe, asaga waxaa akhrisaa khifya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.